Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Siki kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Madaxweyne Xasan Sheikh sida caadiga aba bil wax ka yar waa tegey, wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuu la soo kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Amarka la soo siiyey ama talada la soo siiyey si kale oo xoogaa qurux badan haddii aanu dhigo, waxaa lagula soo taliyey in uu tago Kismaayo, Axmed Maxamed Islaanna ay isfahmaan. Laakiin wax Jubbaland la yidhaahdo oo dhisideeda la yidhaahdo, waxaa la yidhi faraha ka qaad. Sida xogta aan ku helayo, wuxuu u socdaa si degdeg ah Kenya. Wuxuu rabaa haddana ninka la yidhahdo William Ruto inuu la soo kulmo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa asxaab u ah asxaab herye xun, bimacnaa madaxweynuhu waa madaxweyne horta ku dhac leh. Sidiisaba qofku waxa uu yahay waa loo qiraa, qariska xoorba ha ahaado, ku dhac buu leeyahy. Waana madaxweyne inta badan sida la sheego ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ku socda, laakiin talada yar uu qaato oo rag asxaabtiisa uu ka qaato, kuwaasina ay yihiin kuwo bohol ka tuura inta badan. Waxaa la yidhi shir bay waxay galeen habeen hore. Wuxuu yidhi war xaaladdu waa cakiran tahay, Isniinta oo maanta ah baa la rabaa in raggii la diro. Wuxuu yidhi Isniinta raggii baynu diraynaa, ergo iyo rag badan iyo wuxuun odayaal baa la rabaa in la diro, qaab madaxweyne loogu sameeyo Jubbaland, New Jubbaland, Garbahaarey in loo diro. Anigu waa baxayaa, waxaan aadayaa Abiy Axmed. Kadib markaan imaadana waa kala wareegi doonaa, waxaan tegi doonaa, ma garanaysaay, Kenya iyo Uhuru Kenyatta, ninka la yidhahdo William Ruto. Marka labaduba waa ogahay waxay i oran doonaan Axmed Madoobe waa inaad la hadashaabay i oran doonaan. Maxay idinla tahay? Matanaynu joojinaa oo wada hadal baan dib ugu noqonnaa? Maxay idinla tahay? Raggii heeryada xumaa oo maskaxda adigu ra'yi fikrad aan wanaagsanayn ku biirin jiray waxay ku yidhaahdeen, kula taliyeen, madaxweyne dalkaadaa madaxweyne ka ah, Axmed Maxamed Islaan muxuu yahay? Wax allaale iyo wuxuu yahay ma jirto. Nimankaanina dalku ma dal Soomaaliya mise dal Kenya iyo Etoobiya? May, dalku waa dal Soomaaliya. Tag baa la yidhi, kala soo hadal ninkaa la hadla dheh. Haye, hawsheennana aan wadanno. Go'aankii waa go'aankii ugu kharibnaa. Raggii saaka ayaa la dirayaa, maanta ayaa la dirayaa, waxaana loo dirayaa xagga madaxweynihiina Etoobiya tegey. Laakiin Abiy Axmed wuxuu kala kulmay si deg deg ah, warniyahow dalka adaa madaxweyne ka ah, Axmed Maxamed Islaanna wuxuu ka mid yahay shacabka madaxweynaha u tahay, la soo heshiiy oo ninku waa nin maamul goboleedahe, isfahma, annagu waxba kuma samayn karnee, la hadal oo idinku isfahma, idinkaa Soomaaliya. Intaasaa lagu soo yidhi. Ma run baa mise waa been? Haddii la yidhi war idinkaa Soomaaliya isfahma, madaxweynihii dholo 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 wakaa waa soo orday. Wuxuu aadayaa haddana William Ruto iyo Kenya. Isla intaasaa lagu soo oranaya, Axmed Madoobe u tag oo la heshiiy. Waxaa la filan karaa marka si indhala'aan ah, tala xumadiisii ah, ka fiirsasho la'aantiisii ah, haddana inuu Axmed Madoobe aado oo mar kale tala kale Axmed Madoobe ula noqdo. Hadda ogow oo hoosna rag buu Gedo uga diray oo Gedo waa lagu maqan yahay. Axmed Madoobe marka wuxuu haystaa laba garab oo Etoobiya iyo Kenya ah. Ma aha in ay ka jecel yihiin Deni Inay ka jecel yihiin Lafta Gareen, inay ka jecel yihiin Qoorqoor, inay ka jecel yihiin Ciro maaha, kama jecla. Laakiin danaa jira. Dowlad kastiba dan bay leedahay, danteeday ilaashanaysaa. Etoobiya danta ay leedahay waxay ku jirtaa Axmed Madoobe in lala heshiiyo, sida ay iyagu u arkaan. Kenyana danta ay leedahay waxay ku jirtaa in Axmed Madoobe lala heshiiyo, waa sida ay iyagu u arkaan. Dowladda Soomaaliyana waxay u aragtaa sawirkaas sawir aan ahayn baa u muuqda, oo ah keliya Axmed Madoobe in meesha laga saaro oo maamul kale oo inta laga abaabulo Gedo xildhibaano lagu soo dhoobdhoobo, kadibna xildhibaanada madaxweynaha hadhow ay u codeeyaan. Intaas weeye horta inta uu madaxweynaha iyo ragga asxaabtiisa ay rabaan. Laakiin macquul ma noqonaysaa gobolkii gobol ay intaa ka samayn karaan ma yahay mise maaha? Haddii xaqiiqada dhabta ah la eego, maaha, kama samayn karaan. Walaa Beled Xaawayin tegi karin, walaa Garbahaarey baysan ku qaban karin, walaa Bu'aalaysan tegi karin, walaa Kismaayaysan tegi karin, walaa Baar Dheeraysan tegi karin. Meelna inta tagaan kuma qaban karaan, sababtoo ah dana isdiidan baa jira. Marka haddii dhinac laga fiiriyo, waxaad moodaa Axmed Maxamed Islaan inuu kaga adkaaday siyaasadda Geeska Afrika, inuu kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda boob qaran, inuu kaga adkaaday baad u malaysaa 100%. Qof kasta oo ra'yilena wuu dareemi karaa madaxweyne Harjed buu sameeyey, waxbuu sameeyey. Eeg, madaxweynaha talooyinku waa iska dhaafdhaafaan. Waxaa la rabaa qofku inuu bedel samayn karo, inuu yidhaahdo, "War hadde maxaan kugu bedel?" Eeg, sideedaba dowladaha caalamka waxa ka dhexeeya duruufo siyaasadeed, danaa ka dhexeeya, dano. Halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka Soomaali heshiis ah waa macquul, waa la isu keeni karaa Soomaali, laakiin dunidoo dhan heshiis la ah ma dhici karto, sababtoo ah dunidu waxay heshiis ku tahay dano. Dano hadda maanta wadamada reer Yurub haddii waddan ka mid ah duulaan lagu soo qaado, Maraykanka wuxuu ku khasban yahay dagaalka inuu galo. NATO bay ku wada jiraan, waa dano waxa ka dhexeeya, waa dano. Nooca doontid u dhig, ama dano maslaxad ganacsi u dhig, ama hub u dhig, ama ciidan u dhig, ama diin u dhig, waxaa doontid u dhig, danaa ka dhexeeya, dano. Sidaa daraaddeed dowladaha caalamka oo dhan waa tusaale ee danaa ka dhexeeya, maslaxadaa ka dhexeeya, laakiin heshiis iskama aha. Waxbay heshiis ku yihiin, kan inuu waxaa helo, kanna inuu waxaa helo, kan inuu waxaa helo, kanna waxaa, nin walba in dantiisa uu gaaro, saasunbay heshiis ku noqon karaa. Labadii dantooda iska arki weydaana geeska isku dhuftaan, hadda dagaal baa meeshaa imanaya. Haddii kalena inay bannaanka kala joogaan baa imaanaysa, ama dagaal qabow ama mid caadi ah ama mid kale ha galaan, si ununa dagaalamaan, haddii kalena inay kor ka heshiiyaan. Haatan sheekadiisii dunidana heshiis la ah, Soomaali heshiisa daaqaday ka baxday, dunidii heshiis la ah hadda heshiis lama noqon karo. Wakaasoo gobolka Gedo Etoobiya maslaxad iyadu ay leedahay bay Axmed Madoobe ka dhex aragtaa, Kenyana maslaxad iyadu ay leedahay bay Axmed Madoobe ka dhex aragtaa. Soo saas maaha? Sababtaasaa waxay kalifaysaa waxa uu madaxweynuhu raadinayo oo isagu uu arko Axmed Madoobe inuu meesha dhaafiyo. Hadda iyagu ma arkaan, dantoodaa kala weyn isaga dantiisa oo ah xildhibaanada iyo inuu mar kale soo noqdo, wax faa'iidaa uma laha iyagu.
Waa dowlado soo jireen oo dhisan dee, dhisan oo 35-tii sano Soomaaliya burbursanayd iyagu way dhisnaayeen oo way taagnaayeen. Intii Soomaaliya dowlad ahaydna dowlad way ahaayeen. Sidaa daraaddeed maslaxadoodu iyaga uguma jirto kan hadda jooga oo Xasana iyo kan ku xigoo imaan doona, midna dantoodu ma hayo, laakiin danta dowladdooda bay arkaan. Waxaana hadda ay dantu uga muuqataa Axmed, sababtoo ah kani dan buu leeyahay, dantiisu waaba dan ku kooban xoogaa yaroo xildhibaana ah. Dhinacan haddii laga fiiriyo hadda Axmed Madoobe, bal eego hadda wax wakhtiyoo eryaya iyo wakti kiirkiirinaya iyo beel caalam oo la hadlayso oo leh waa inaad doorasho qabataa iyo ma jirto. Laakiin kan mucaarad baa ku qaylinaya, bel oo dhan baa tafaha haysata, maamul goboleedyadii baa haysta, beeshii caalamka indhahaasaa ugu haysta. Qaramada Midoobey waxay taagan yihiin waa guuraynaa, dhaqaalahan goosanayna, doorasho qabo. Wuxuu ku khasban yahay inuu doorasho qabto. Meel walbaa laga haystaa. Wakhtigiisii waxaa u dhiman 7 bilood. 7 bilood baa ku bilaabatay, bishii sideedaad way socontay. Oka. Marka Madaxweyne Xasan wakti baa guraya, Denina ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena shaaruba miiq, shaarubuhu miiqanayaa, garkuusaa leeyahay, waa iska fadhiyaa. Waxa ay hadda la kala ordayaan Lafta Gareen iyo waxa ay la kala ordayaan ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo kurbadan hay maba haysaba, shidanaaba shidan. War naga tag inta yidhi oo qabsaday doorasho buu yidhi madaxweynena bal kaalay adigu waa kaa ku fadhiye, bal kaalay ka kici. Marna waa kan aabbow abiyow, marna waa kan adeerow, ma garanaysaa ninka la yidhaha Williamow buu taagan yahay meel u dhan. Iyaguna waxay leeyihin tag. Haatan madaxweynuhu waa nin aad u siyaasad xun, waana nin fudfudud oo fikirkiisa inta badan ku socda oo ku dhaqaaqa. Waxay u badan tahay saan Madaxweyne Xasan ku aqaan, waxay ku badan tahay inuu taladooda qaato oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya inuu qaato taladooda oo uu Axmed aado. Laakiin tala xumadiisa ilaa waa Madaxweyne Xasane inuu wafdiga uu diro sii wado, bimacnaa jooga, war ha aadinina inta aan xataa bal mar labaad heshiis kale la soo gelayo oo bal mar labaad aan ku noqonayo, inuu baryo, inuu rag walaalo wuxuu ku dhaamo ma lehe, ilaa ninkaas waa masiibo. Hadda ka horna Xasan wuu ka adkaaday, Farmaajo wuu ka guulaystay, haddana Xasan gambar gaaban buu ugu fadhiyaa, waana ka guulaystay oo muran kumaba jirtaba inuu ka guulaystay, oo siyaasadda Geeska Afrika hadduu kaga guulaystay waxbaba uma harin, waa ka guulaystay, waa iska caddahay inuu marka dan qaato. Waxaan maqli jiray ragga iyo geelu wax ka dan qaadasho dhow. Madaxweynaha meel laga haysta garan mayee inuu dan qaato oo yidhahdo warniyow Axmedow, see wuxuu rabtaa marka waayahay. Ilaa shalay Axmed si kale haddaan u dhigo, Daarood uma danaynayn, Puntland uma danaynayn, cid kalena uma danaynayn, dantiisu ka dhex arkayey markii hore uu madasha qaranka ku jiray. Markii uu ka baxayna dan cido kale leeyihiin ama uu cid ugu danaynayo, ama maamul goboleed kale ha ahaato ama daaroodiis ma ahaato, waxaasoo dhan ma ahayn, dan uu isagu leeyahay buu uga baxay. Axmed baa la yidhaahdaa gari ma gasho garana kama baxdo, bannaankaasu taagan yahay, halkaasuu xiniyihiisa la fadhiyaa, may buu taagan yahay, dhuquba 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 buu u soconayaa, cidna ma qoro warkooda. Bal adigu waa kane kaale ka gara madaxweynaha. Marka tale xumadiisa igu ogaada, safarka Kenya aadaya hadda Abi xoogaa bay wax meel isla soo dhigeen. Warka nuxurkiisu haba ahaado warorda idinkaa Soomaaliya aad oo la soo heshiiy Axmed haba ahaado nuxur Iyo gunta iyo gunaanadku, laakiin wuxuunba isla soo meel dhigeen. William Rutona wuu u tegayaa, wuxuunba isla soo meel dhigayaan, laakiin orod aad baa lasoo oran doonaa. Sidiisii buu soo kaxaysanayaa labadii taliya sirdoon, Axmed buuna u imaan doonaa. Axmedse waxaan maqli jiray dhagaxa taabashada iyo tuujis oo isugu mid, tabtaad shalay kaga tagtay buu maantana taagan yahay. Axmed waa kii shalay, ama ha ku noqnoqdo ama yuusan ku soo noqnoqon, ama Abiy Axmed ha u tago ama William Ruto ha u tago ama Imaaraadka ha aado, mar walba Axmed waa Axmed, isbeddel ma leh. Dhagaxa taabasho iyo tuujis waa isugu mid, tabtaa shalay kaga tagtay buu maantana taagan yahay, bartiisii buu taagan yahay, gambar gaaban buu ugu fadhiyaa. Tiriibkan hadduusan xirin oo dhihin ina suuban oo aanu ku helay dembigii maxkamadan cagiisa kusoo doontay, hadduusan oran wuu burasidaa. Intaas waa kaftan, xarigaasi ma iman karo, laakiin madaxweynaha caqliga ku jira baan aqaanaaye, isna Kenyuu aadayaa, wafdi iyo rag iyo hub iyo ciidan wuxuu Gedo ka dejin karo iyadana waa ka dejinaya. Bal wixii ka soo kordha waa isla arki doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.